Si fiican baan u garanaynaa Egas Hargeysaa dhahay, caan caan dhale ayaa garanaya halkan. Waryaa Dalmarow, basaw istaaji. Halkan waxa u egtay ma garanaysaa? Caalamka guryo waxaa jira laba guryo ay saa u kala maraan laba wado. Bartani way ka duwantay. Yacni xaggan oo kale meena gadar gadar iyo Rooma iyo waxu ekay haddii aad garanaysaan.
Circle bay ka dhigeen, saaxiib.
Of course.
Maasha Allah.
Circle amba triangle baa laga dhigaa guryaha saas oo kale.
Soo gartaan.
Haddii kalena way kusii wadaynaa. Asxaabay, anigu waa ninkii Saam ahaa oo Waxaan maraynaa abda
Halkeenu maraynaa maanta? Meeshaas.
Meeshaasaan maraynaa. Wixiiba way iga soo wada bixi weyday, laakiin wallahi.
Kasta marka waxa weyn xaafadahan u garin dhex marayo, af Soomaaliga u ilaabaa.
Dee inaad horta waxaa ku siinayaa qodob in laga hadlo wey.
Haddaba goobtan kusoo jeedi. Goobtanna waa goob casri, iyaduna waa suuq cusub, ma garata? Suuqan waxa weeyaan goobo badan baa imika laga hirgeliyey.
Sababtus haddii suuq cusub yahay miyuu badan yahay muxuu yiri?
Ma garan. Waa maye, waa suuq iska ballaadhan sina u yar, laakiin xaafadahana laga sameeyey. Markaa maasha Allah, dee waxaynu leenahay dadka iyagu waxa weeyaan aad iyo aad raba In ha.
Magaaladii waa dhismaysa. Halka yarna masaajid baa al waree, wallahi masaajid weegi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Masaajidka horta Masaajid baa, asxaabi, halka waxa laga wadaa iyagii baan weydiinaya.
Dalku waa dhismaya. Iyagaa soo sheegi doona.
Iyagaa soo sheegay.
Waxaanu maraynaa xaafadihii shacabka soo jeedinayo. Malaha weyne waxay isleeyihiin iyo dadkan hadlaya maxay ahaayeen? Waa tiim Hargeysa.
Kor weynayaan. Ah, wallahi.
Maanta roob baa daayey. Waxaanu maraynaa ana xaafadaas waxa weeyaan aadka iyo aadka loo qurxiyey. Sidoo kalena dhismo weyn baa halkaa ka socda. Mid ka mid a ganacsadayaasha dhisanaya, iyagunbaa magaca soo sheegaya.
Ha wallahi.
Fooqii ninkii Saam ahaana kolley waa meesha ku xigtown.
Ha.
Ya.
Ha.
Weligii meelahan dadka ku qabsan jireen.
Niyo baalladaas haye markaad aragtaad niyo inaad kaalay kuwani kuwii hore way ka waaweyn goriba biisahay colaad.
Niyo shidaal bay maanta qaadanayaan.
Ya.
Maanta shidaal bay qaadanayaan.
Hoy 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 hoy.
Maalin dhaweyta waxaan arkay dowladdii hoose oo waxa weeyaan fariin soo dirtay oo tiri waxa weeyaan adhiga xoolaha kale u eegay magaalada maraya laftirkoogana hawl baan ka qabanayna.
Waay. Taa inaga bedel.
Maasha
Taa haddaynu marar ka war.
Waddadaasi dooxay nagu ridaysaa, way iska hawlo badan tahay maanta. Sax mala xaafadan garamaysid bede.
Maya, waxaa sax maxaan gartaa yo gartaa waan soo aftuurtay.
Maanta kumaan soo aftuumina. Waxaynu maraynaa xaafaddii shacabka. Hoteelkaa iga dambeeyana waa hoteelkii waxa weeyaan Jes Hotel baa inaga dambeeya. Waddada ayaan waxa weeyaan iska dhex mushaaxaynaa. Roob baa daayay, nimcada dalkeenna fadhida waa la yaabay. Waxaanu tegi doonaa insha Allah maanta dhankaa iyo halkuu muuqaalkan ku dhammaado. Welibana waxaan idin haynaa surprise haddii aad nala dhammaysato.
Allah hayaay, ha u sii sheegin, laakiin ilaa dhammaystaan baa tiri soo ma?
Aad iyo aad.
Way haddaan u sheegno way iska tegaya. Waa ka wareeg gurigaada ma guri baa maya yaani guri odhan waa dabaq inaad raayo. Wallaahi kaftaniga ma ahe, iminkayna dhul min ku qabsado mooye malaha si kale inaad dhulalkii way dhammaadeene.
Al saaxiib, haddii waxa weeyaan waynu helaynaa, waad helaysaa baan ku wuri.
Alleeyaa kugu dhow.
Iminka maalin dhowey toole asxaabta waxaan rabnaa, waxaan tagnay Abdaal baan ag marinay. Buuraha Abdaal u dhow waxaanu nidhi si toosa waa iyagii.
ها waka waka. Wallahi waa isiga caawa jawigna waa heer sare. Ya wallahi waa
Maanta na soo qarxi bade.
Way soo qarxayaan.
Na soo qarxi ba.
Egas Hargeysa haddaa ragga garanaysaan si fiican xagga hoose xaafadda magacood.
Xaafadda waxaa la yidhahdaa baal shacabka, waxaana kasii tahay bula yar yar.
Yar yar.
Garanayo baa garanayaa.
Inan.
Inanta qofka garanaya wallaahi waa egas baan ku.
Waa egas waxaa la yidhahdaa.
Waa egas.
Maasha Allah, walaal aad baa u salaamayna iyadana.
Haa.
Magacaa walaal adiga?
Nimco.
Nimco.
Haa.
Xaafadan Egas baad ka tag?
Haa.
Waaye waxay doonayaa shan qof oo wallahi Egas Hargeysa garanaysa shan qof waxa Allah yaay waree qaar baa mudaharaad sameynayay, way kaa xiyi walaale. Waxaad sheegtaa shan qof oo ugu caansan xaafadan.
Xaafadan.
Gacalo.
Mawliid.
Xasan.
Xasan.
Bahalose.
Saal Abdeeq iyo bahalkii Indhabuti.
Indhabuti aad baa idiin salaalay asxaabta.
Indhabuti ciidan garanay ma jirto, waaba youtuber de.
Egas Hargeysa ka daawanaysaa walaa YouTube-ka.
Egas.
Haye walaa, aad baa.
Xaafadan maad garanaysaa badale.
Haa.
Allah hadan maanta caamaa.
Haye walaal, haye haye. Xaaji, ma biyo miya biyaadna siinaysaa?
Wan yaro oo noo biyeen markaa insha Allah cabaynaa si waxa weeyaan magaalada haynu sii.
Waayo qiimaha horta bal ii sheeg qiimaha ahlaan.
Imisaa la siinaya walaal? Halkaa hore ku qabo.
Caadi.
2000 oo shilin isku wadageyn.
Innaga iibsanaynay Dalmarow. Biyaha waxa la garanaysaa?
Isku wadageyn baa 2000.
Afar kuwe biyaha waxa la yidhaa maad garanaysaa? Biyaha ila kabaa la yidhaa. Ha. Weliba ku darsoo reer Hargeysaa kula sii kaftabe, nin walba reerkooda biyahooda cabbaa.
Waayahay.
Kaftan maaha.
Anuu markaa Durdur baan cabaya.
Ma Durdur maaha?
Haa.
Waad caddaysatay, anna Dasaani baan cabayaa. Uu gartay ninkaasi. Ya wallaahi biyaha la iska garanayaa.
Ya.
War magaalada Hargeysa tii walba biyihiisii Daa walba biyaheeda cabaysaas.
Ha cabo. Kaariya shan sooma walaal. Walaal, aad baa umahadsanta, waa kuu dirnala.
Ay walaal, wallaahi Dalmarow.
Arrintaas.
Hee, waxaa jira wallaahi, waxaa la yidhi magaalada Hargeysa horta sharikaad badan oo biyaha sameeya oo horta wax fiican oo aan bogaadinayna ah ayaa soo baxay, laakiin reer walba mid buu leeyahay. Al ure gaadhiga ka waran aad ka quruxda badan leh.
Waa gaadhigii hamarka ahay, laakiin reer Burco hay waxa weyn u adeegsadeen inuu caanaha ka soo qaaday miyiga. Ka sheekee.
Allah, waxa ka baqaya ma kuu sheegaa? Waxa ka baqaya Dalmarow waa kaftan dhe marka.
Waa kaftan, waa
Waa kaftan. Anigaa saaxiibkay ka sii daaya. Qaar baa ku odhanaya in xaafaddii maxaan halkan baan ku jeedinaynaa labada. Waxani waa biyo, way soconayaan, waanay socon doonaan. Waxani waa biyo. Ha, ka yarba sii waraysanaa. Saaxiib, walaal kaalay, ka yar koofiyadda xidhanow.
Markii
Saaxiib kaalay, walaal saaxiib, iska waran?
Khayr.
Saaxiib, bas baan u yar baahnaa in laga bixiyo. Baska iga bixi.
Ku shilin baa haystaa.
Wallaahi?
Wallaahi.
Bal soo saar.
Haa.
Ma kukaasaa?
Haa.
Maad siinaysaa saaxiib?
Haa.
Alla wallaahi oo bilaahi waa khiyaar. Magacaa saaxiib?
Aamin.
Aamiin.
Haa.
Iska haysa saaxiib, fariid baa tahay, waa kula kaftamay.
Hey.
Galaaskete walaal?
Ya.
Galaaskete?
Riben.
Three.
Haa. Kan Xuseen Gir.
Xuseen. Ay walaal, barasho wanaagsan. Fariid. Okay, wallaahi waa ku yaro fariida saaxiibkay Dalmarow. Ku shilib buu saaxiib jeebka ku ayay. Aa Dalmarbee, aa kuu warramee, ninkaa yarees waraysanaynay Dalmarow, wallaahi ku shilib buu jeebka ku ayay. Xuli saaxiib, bas miiga bixinaysaa baa kuudhiyo. Wuxuu yidhi wallaahi saaxiib, wax kale ma haya, ku shil baa ma ku siiya.
Hay, nin yar akhyaaru ahaa wallahi, maasha Allah.
Yacni waxaa la yidhaha businesska markaad investment samaynaysid, 30% lacagtaada ayaa investmentka koobaad la geliya. Kaa yar 100% anigu geliyey saaxiib. Ah wallaahi beerkii xanuuji.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khiyaartu waa yaro weyn.
Xaafadahan.
Barnaamijka dalka u qabo.
Biyaha ayuu cabayaa saaxiibka. Markaa halkan anaa idiin sii wadaya insha Allah. Xaafadahan aan dhex marayno waxa weeyaan qayb ka mid un shacabkii baan leenahay, xaafadii shacabka la odhan jiray. Arrin baad ka dhawaajisay ma dhoweytoole, saaxiibkeen waa kaa biyo cabaya. Waxa uu yidhi marka waxa weeyaan laga hadlayo magaalada Hargeysa, biyaha waa la isku camiraayo, nin waliba ninkiisa biyihiisa ayuu cabbaa.
Waa xaqiiqdee.
Sheekadana waxa weeyaan saan baa keenay, anigu ma keenin. Adigu maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynaya Durdur yaa leh.
Haa. Maxaad ku caddaynaysaa?
Durdur waxa leh dad gaara. Daasaani waxa leh dardaara. Abyantii kacday qole ogaan u kixisay dad gaaraa lahaa. Asxaabay hey, waxaan yaa beelis ku siiyey.
Saa wallaahi billah, waxaynu saaxiibkay waa fani weyn. Markaa maanta biyahaad cabtay waa biyihii reerkiina, soo maha?
Kuwani?
Haa.
Arri waliba waa laysiiyey.
Xagganan uga tallaabanaa waddada, waxa weeyaan biyahaygina waan wadanaa. Wana kaalay, waxay baskiladahaasi, waxay raggaa baskilada ku baratamaya.
Saaxiib, saaxiibadayba horta ninaan saaxiibnay halkan aad ugu salaamayo ayaa magaalada baaskiilka baray. Kaftariga ma ahe, adna cadceed baa la yidhaha. Iminka qurba joog buu noqday wey, laakiin magaaladii wuxuu soo geliyey baaskiilo. Dadkii baaskiil bay wata. Allah waryaahe, war waxbarashadiiba saasay u adkaatay in inta boodhka laga dhigo. Allah yahay, waa la geli waayey waxbarashadii wallahi. Haddaa hadduu ninkaasba boodh marinayo, waryaahe, dee Nuurudiin war Dalmarow.
Maasha Allah. Horta waxay magaalada Hargeysa berigii hore waxaa lagu xamin jiray inay fanka caan ku tahay. Imika waxa weeyaan waxbarashadii meel bay iska dhigtay. Waxbarashada caan bay ku tahay magaaladani. Sidoo kalena waxay caan imika ku noqotay waxa weeyaan qur-aanka. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufina waa uu joogaa, maasha Allah. Markaa magaalada nimcaa fadhida, dee waddooyinkaa quruxda badanna waanu maraynaa, waa anigii iyo saaxiibkay. Arrintii biyaha halkii baynu kaga baxaynaa. Nin walba biyihiisa ha cabaa tiri, waa soo gebagabaysay. Ganacsigu waa xor, cid kasta waxa weeyaan cidday doonta wax ka iibsanaysaa. Keliya taa naga kaftan ayay ahayd. Sidoo kalena barnaamijkeennii waxa weeyaan Eges Hargeysa iyo Ila Lugee ayaynu maanta duubaynay. Boodhkii weynaa ee arkayseenna waxa weeyaan mid ka mida uun wuxuu ahaa boodhkaa naga dambeeya weeyaan iclaam amba waxa weeyaan ogeysiin in galaasyadii cusbaa la qaadanayo.
Iskuulkaasi iskuul waxa weeyaan caano weeyaan, maasha Allah, rag badanna uu soo saaray, waanu hambalyeynana.
Akiid akiid, waxay horta tahay waa runo, laakiin saaxiib aan kula kaftabe, wallahi waxbarashadii iminka dadku way soo dhacayaan. Covid timekii intuu dhacayba dadkii waxbarashadii baranka bay u soo fahmayaan. Marka aniyo yani iskuulka marka ka warramaya, iskuulkaasi uma baahnaa jirin, maxaa la yidhaha, advertisement iyo xayeysiis. Sidiisa galaasyada buuxsami jiray, sideeda lagu qaadan jiray.
Anaa mid haddii aanan arrin baa jirta.
Waay.
Waxay jirta maalin dhowey toole imtixaanadii waxa u fadhiistay sanadkan, waxay ahaayeen dadyowgii berigii karoonuhu markuu dhacay eedharka ahaa, dabeetana imtixaankii eedhka waaba laga dhaafayba. Sanadkanna waxay moodayeen in imtixaanka waxa weyn amba loo yaraynayo amba lagaba dhaafayaba. Heerna waxay gaadheen inay goobaha jejebiyaan, inay macallimiinta ay la dagaalamaan, waayo ma ahayn dad tababaran oo imtixaan dawliya soo maray. Markii ugu horreysay eedhkii waa laga soo boodsiiyey oo xanuunkii COVID awgeed baa looga soo boodsiiyey, laakiin dhaqan ahaan dhaqan qurux badan sanadkan may samayn dhalinyartii waxa weeyaan kala duwaneed ee iskuulka. Marka waxaan rajaynaynaa in la tayeeyo waxbarashada, ardayduna ay akhlaaq ku daraan, waayo wakhtigaygii macallinka ayaan waxaan xasuustaa haddii uu waddo maro adarkiisuu ka uro inaanu kaba leexan jirna waddada. Maantana macallimiintii bay rabaan inay dee waxa weeyaan iyo galaasadii ay dhibaateeyaan, waa nasiib darro. Marka waxaan rajaynaya iskuulle iskuma jiraan, iskuulle wanaagsan baa jira, kuwa kalena waxaan rajaynaya saasoo kale noqdaan.
Saaxiibkay Dalmar isagoo fikraddaas u qabanay waa ku ixtiraamaya, laakiin waa ka soo jeedaa waxbarashada gebigeeda meesha lagu hayaa ku leeyahay waa baraanka. Bal inaadan waxaan ku weydiiyey, fiisigisku magaalada Hargeysa muxuu u taray? Eeg, chemistrygu wax inuu kuu tara weeye. Xisaabta iminka gabadha caanaleeda halkaa fadhida xisaabteeda iyada isu geysata, laakiin chemistry baa lagu odhanaya ilaa maanta xididka ka saar, xisaabta xididka ka saar, waa xididka kuma jiraba. Maxaa ku yidhi?
Kuma jiraba.
Ya weliba kani xisaab xidid laga saaro dhufsana yaraa la diidayaya ma qof baa waryaa. Innagana dee carabi baa inoo raacday berigii iyo siin yusaawi saad us tarbiic ya.
Saaxiib, waxa uu taraan kuu sheego, waxa uu taraa inaad fiisigis barataa. Halkan ugu jeedi dhismaha, arkaan dhismaha shirkadda Sima Consultant Engineering baa ku jirta. Raggaas waa ragga waddooyinka Hargeysa iyo dhismayaal fara badanba qayb ka qaata. Marka fiiskiisa ka sheekeynaysa raggaasuu soo saaray, ma garat? Marka waanu u hambalyeynaynaa, waxbarashada ha la tayeeyo. Muuqaalkeenna waxaan leenahay haddii xaggan bartaan soo gaadhay,
May weli waqti waa harta asxaabtii.
Subscribe inay ilaabin.
Haa, ma subscribe ka leedaha? Basaskan xaggee tagaan? Malaha aqoontii waa la isku diiday, basaskaa ka dhow.
Waa kuwii Jigjiga, Jigjigeer bay tegayaan basaskani, suuqiina way ka soo rakaabsadeen. Marka insha Allah
Dhinacan midigta u gelaynaa, soo ma aha?
Sare u laabanaynaa, waddada maraynaa.
Dhinacan liidka yar baa soo raacaynaa. Waxaa weeye in saaxib halkan waxa weeye mustashfihii, waa mustashfihii.
Iska akhriyo.
Waxaa weeye mustashfihii weynaa ee dhakhtarka weyn. Ereyada ma u sii soconnaa hadda. Egas Hargeysa weeye mustashfahani, mustashfayaasha ugu qad wallaahi waaye egas Hargeysa meesha ma joogaan miyaa?
Way joogaan, kaftan bay iga ahayd. Iminkana waan ku salaamayaa dhakhtarkii weynaa dee Jigjigeerna noogu kaalay.
Waa yimi ilaa bunkii Ilaa bunkii ilaa dabbay maray.
Waa goolada dhexe yaa. Ilaa dabbay maray.
Waa yimi.
Kor ilaa hoos waan idin salaamay.
Aada wey walaalkay.
Odaygaa lala shaqeeyo.
Haye walaalkay Dalmar waxa weeye isagu waa sii yara xishoodo dhankaasu isagu he u sii socdaa, laakiin xaggana waa mustashfihii weynaa amba isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dalmarow, wax editing ma jiro, markaa wuxuun baad sii daawanaysaa jawiga maanta quruxda badan leh iyo magaalada Hargeysa. Dalmar, Dalmar saaxiib, raggaasaad ka dhiicaysay, waad ka dhiicaysay, waa innagaa soo dhaafnay, wax in laga dhiicayn baa dheh.
Xaggan aynu maraynay, siduu soo sheegay saaxiibka Saam, waa dhakhtarkii weynaa. Gawaadhidan yaryaraad waa arkaysaan, waxay sugayaan
Dadka xanuunsanaya la qaadaya.
Waxay sugayaan inay waxa weeyaan dadka qaadaan. Qaab dhaweyna waa ku shaqeeyaan, qaab waxa weeyaan taxi ahaan u shaqeeyaan, wayna fara badan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in maadaama ay waddadii yara xidhaan in goob wanaagsan waxa weeyaan ay yara istaagaan, haddii kalena ay jaanis isku samey, ay jaanisa siiyaan si waxa weeyaan kolba ka yimaada uu dadka u qaada, kuwa kalena aanay waddada u xidhin. Intaas waa iska codsi. Dhakhtarkanna waa dhakhtarka weyn, sidoo kalena waa dhakhtarka ugu adeega badan leh marka dalka laga hadlayo. Waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan aan intaa amba wariyaasha amba miidiyaha kale aanu soo gudbin ayuu runtii dhakhtarkan qabtaa, aniguna aan soo arkay. Marka dhakhtarka weyn waa dhakhtarka qudhaatee adeega ugu ballaaran haysa, dhakhtar la mid ah wallaahi aanu Hargeysa jirin.
Marka in la xoojiyo un baan rabnaa.
Waa ani waa kuu daynaya, laakiin waa in haddana lasii xoojiyo. Ani wax kale odhan kari maayo. Alla niyo Dalmarku wixiiba waxaad ku wadaa diblomaasiyado. Buraala keenaya, Buraala runta yaqaanee. Buraala odhan waar dadku halkan ba ku dhintaa oo intaa waa laga guraya buu odhanaya. Ma waxaa jira waa Buraale, nin walba xaqiiqa ra'yi warraya la khayr baa jira. Dalmarow, su'aal baan qabaa, waxaa weeye.
Dhakhtarkan waa dhakhtarka quraata waxa weyn wasiiradu xataa ay caruurtooda keenaan, caruurtooda xataa waa dhakhtarka quraata ay keenaan.
Dalmarow, waxaad ku qiimaysaa wasiirku bartii iska daweeyey, wasiiradu maba dalka bay iskama daweeyaan.
Saaxiib, waxaan leenahay haddii aad bartan soo gaadheen, Subscribe, like, share.
Hawee adkaatay.
Goobta aan maraynaa waa goobtii waxa weeyaan ee dhakhtarkii weynaa. Soo kalena waddadan waa waddada ugu quruxda badan leh. Marka ma taqaanaay waddadan waxaa maraa 18 Mayga, ma taqaanaa? Waddadan magac baa loo bixiyey dee, 18 May baa loo bixiyey. Soo kalena waa street number one. Waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado inay dee goobihii dowladdu kaaga dhowdhow yihiin, inay waddo ballaadhan tahay. Soo kalena goobo cuntooyinka qaybaha kala duwaneed ee waxa weeyaan bulshada wax fara badan ba waddadan ay leedahay. Marka maasha Allah, waynu hambalyeennaa cid kastoo halkan
Ragga xagga dambe ka maraynaa bahalkoodii la waad xasuusatahay weydiin ma bahalkoodii.
Saaxiib.
Baa doonaya isku soo qaatay meesha adiga.
Marka
Bartaynu ku afurnay maalin.
Halkan adaa xasuustay, maxaa tiri?
Halkan waa maalinkii waxaynu ku afurnay Ramadaanta, one day ku afur, $1 ayaa ku afurnay barta, haddaad xasuusatid. Marka inamada waxaa ka baqay inay yidhahdaan he harbaalkii miya haddaad barta soo gadhay dhowmi subscribe, like, share.
Saaxiib, meesha lagu urursay iyadna maxay tahay?
Dee dadkii dhakhtarka weyn joogay oo dhan baa kusoo ururay.
Halkan haddaba lagu soo gabagabeynaya abaal.
Sala.